Saan wararka hayo, anoona maaragtay war beena waran hubina sheegin, waxa weeyaan Soomaali markas meel kastay joogtaba hadday dee kulmaan, mucaarad iyo muxaafid, waa dad walaalaa, waa dad isa salaamaya, dad wada hadlaya. Hadday de beri Cartay isku arkaan ay wada hadlaan iyo sheekaystaana, waa wax Soomaali sharaf u soo yitay. Annagu mar kasta waxaan ka doorbidnaa wada hadalka, walaalaynta, midnimada Soomaalida. Midda kale, markaad sawirada fiirisid wixii Carta ka dhacay, markaad videoyada aad fiirisid, waa wax shucuur kugu reebaysa.
Waata marka dadka la casuumay ee ka qayb galaya shirka Carta qayb ma ka yihiin odayaasha dhaqanka ama siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ama Puntland?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan arkay shalay tole, waan soo dhoweynay garaadadii, salaadiintii gobolooyinka ka socday. Maaragtay way joogaan waddanka, way ku wada dhan yihiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweed ka degtay dalkaasi Jabuuti, iyadoona ay kasii horeeyeen wafuud kala duwan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala yimid magaalooyinka Soomaaliya ee ugu horeysa magaalada Muqdisho. Haddaba sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aas-aaska jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu yegleelay Carta oo halkaas ay u tegayaan iyo sidoo kale arrimo ku saabsan arrinkaas ayaynu wax badan ka weydiin doonaa Xildhibaan Cadow Ciise Bulaale oo si toosa aaladda Zoomka kaga jira dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan Jabuuti. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa xildhibaane. Marka xigta, maxaa ka soconaya dalka Jabuuti?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan ku salaamay saaxiib mudanay. Jabuuti maanta waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaqii xuska, maxaan ku dhahdaye, markii la yegleelay dowladdii saddexaad ee Soomaaliya iyo, maxaan ku dhahdaye, furitaankii maxdafka nabadda oo isku bedilaya Institute of Peace ee geeskan Africa oo Carta laga maaragtay laga sameeyey. Taasay maaragtay madax badan iyo hogaamiye dhaqameedo badan iyo wufuud fara badan oo ka wada yimiday meel walba Soomaaliya iyo dibadahaba maaragtay ay brito lagu daafurayo magaaladii degmadii Carta.
Waata marka Xildhibaan Cadow Ciise, waxay dadku isweydiinayaan maadaama 25 sano ay kasoo wareegatay aasaaskii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee lagu aasaasay Carta, shir caynkan oo kalea laguma qaban Carta wixii xilligaasi ka dambeeya. Maxaa xilligan kusoo beega marka?
Horta Carta markii la asaasayey mili marxalad Soomaaliya ay mugdi madow ku jirtaba ahayd. Marka hogaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudan Ismaaciil Cumar Geele, markii uu talada dalka qabtay muddo dhowr bilood kadib, waa kii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kaga dhawaaqay Sebtembar 99kii in uu shirka Carta qabanayo, Jabuuti lagu qabanayo. Kadib markii dadkii la iskugu yeeray, ummadii Soomaaliyeed, siyaasiyiin, hogaamiye dhaqameed, caqilo, gobol kasta iyo degmad kasta ka yimiday, waa adigii ogaa oo lagu guuleystay in halkaa laga soo saaro dowladdii saddexaad ee, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweyne u noqday kii ugu horreeyey, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kadib waxaa dee 25kaas sano loo sugayey in maaragtay dowladdu adkaato. Muddona wax badanna waa tii madaxweyneyaal badan isku dhidhiibay talooyinka ilaa maanta laga soo joogo 25 sano. Taasi waxay tahay dee taariikhda in la xuso, in maaragtay meeshiina laga dhiso memorial la yidhaahdo Institute of Peaceka geeskan Africa, Carta. Taasna waxay xusuus mudan oo dadkii Allah u naxariistay, dadkii geeriyooday, madaxdii intii joogtay oo dhan, intii nool iyo intii dhimatayba, in layskugu yeedho, dee laisweydiiyo, la xusana. Maanta de waa xuskii waxaa dee maaragtay muddada intaasoo sano laga joogo in de laiskugu yimaado, laga maaragtay laiswaraysto, halkaana loo dibadaha loo taago hay'adda nabadda ee Carta.
25 sano kadib, yaa taa cidda hindisaa iskale? Ma dowladda Soomaaliya ayaa dabcan barnaamijkan la timid mise dowladda Jabuuti?
Horta dowladda, horta qorshahan waxaa wadata dowladda Jabuuti oo meeshii laga asaasay Carta, isla meeshii goobtii taandhada lagu dhisay ka dhistay memorialka, museumka, madxafka maaragtay taariikh ururista ee nabadda Carta, halkaasoo sawiradii, taariikhdii, xusuustii, wixii sawir iyo maqal iyo muuqaal iyo lahayo dhanba la iskugu wada keenay, taasoo jiilka dambe iyo jaamacadaha lagu dhigan doono, dadkii loo soo ururiyo meel loogu taagana. Waa miliga ugu habbooneed. Hindisaha dowladda Jabuuti ay samaysay waa hindise taariikh gala, waa hindise maad aragtay ka shidaal qaadan doona generationka dambe.
Taasoo ummaddii jiilka soo socda ay halbeegsi ka dhigan doonaan Carta wixii ka dhacay, xusuusna ku reebi doonto. Midda labana, ujeeddada kale waxa weeyaan meeshaasi in haddii kadib ay noqoto laantii geedkii maaragtay Carta ee nabadda, oo geeskan Africa wax kasta iyo colaad kasta iyo dhib kastoo ka dhacdana halkaasi ay noqoto meeshii lagu gurfaynayey, meeshii maaragtay tale lagu goosanayey ee laga nabadeynayay Africa, khaasatan Jabuuti amba Soomaaliya amba ummaddan maaragtay dalkana hareerahena ku nool. Taasna waa wax xusuus ah oo maaragtay aad iyo aad u fiican. Dowladduna maaragtay maal iyo itaal iyo wax qalab iyo tasawir ahayna way soo ururisay. Maasha Allah, wax weyn baa meesha ka dhismay, museum iyo maxdaf qurux badan, maasha Allah. De aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, ugu taageernaa dowladda Jabuuti. Wayna fiican tahayna dadkii noolaa iyo dadkii ka qayb galay waaga Carta, intii dhibatama, intii nool, inay yimaadaan, inay siyaasiyiinta lagu marti qaado, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin fara badan iyo hogaamiye dhaqameedo fara badan waagiina ka qayb galay Carta. Waxaana tahayna in maaragtay maalinka maanta britole, insha Allah, xusuustaasi la xuso si aan jiilka dambe wax looga tago ay reeb u noqoto.
Waa garta. Marka waxaa sheegta marka in dowladda Jabuuti iyadoo ay leedahay hindisaha barnaamijkan, marka ilaa iyo mise erga ayaa marka ka qayb galaysa shirweynahan beri ka dhici doona Carta?
Horta waxaa la sugayaa ilaa 600 oo qof oo inay iskugu timaado, in haddayna ka badnayn tirada ma haye, waxaa hayaa hay-adda qabanqaabinaysa protocolka ayaa gacanta ku haysa. Laakiin madax fara badan oo soo dhaweynay, siyaasiyiin fara badan, hogaamiye dhaqameedo fara badan way joogaan maaragtay dalka. Ilaa hadda waa lagu soo qulqulayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna galabta maqribkii buu yimiday. Ilaa maanta ilaa beri toolna dadkii soo qulqulayo dhan. Subaxana haddii Ilahay yidhaho Carta la iskugu wada tegi doonaa maxadfadkii, si halkaa looga dahfuro, khudbada looga jeediyo, dadkuna maaragtay xusuustii waagii de Cartana maaragtay la xuso. Horta waxaa mudnaa badan intii shir dowladda Soomaaliya markay ay burburtay loo qabtay, hadday tahay Imbigati, hadday Addis Ababa tahay, wax taallo amba xus amba xusuus loo reebay oo la dhis loo lugaha loo taagay ma jirto. Laakiin Jabuuti hadday hindisaha ku dhaqaaqday, waa wax qurux badan, waa wax jiilka dambe historyga geli doona, jaamacadahana lagu dhigan doono halkay nabaddu Soomaaliya dowladdii saddexaad laga yeeglay. Taasna waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan waxaa aad iyo aad u mudnaan sharaf leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagoo nool markii uu asaasay uu baaqa ku jeediyey inuu nabadeeyo Soomaalida, halkaa de maantana nool oo museumka iyo maxdafkaana sameeyey. Waa wax ay reeb uga tegayo jiilka soo socda. Midda kale, markaad sawirada fiirisid wixii Carta ka dhacay, markaad videoyada aad fiirisid, waa wax shucuur kugu reebaysa, waa wax maaragtay hididilo dadka gelinaysa Soomaalidu in aan ay maaragtay ay isku dubnaayeen. Wixii ka dhacayna meesha waxa la qiimeyn karin, la qiyaasi karin bahayd. Marka in taariikhdii dib loo soo nooleysiiyo, meeshana lugaha loogu taago, Cartana noqoto meeshii lagu kulmayey geeska nabadda ee hay-adaha iyo ummadoo dhan ay ka wada shuuraysanayeen. Taasna waa aad iyo aad sharaf baa iskale Jamhuuriyadda Jabuuti iyo walaalihiin Soomaalida ay ku taageeraysa.
Dabcan marka xildhibaane, ma yara 600 ilaa in ka badan oo ergaah inay Jabuuti qaabisho. Marka dhaqaalaha yaa fangaraynaya marka oo barnaamijkan aada uga shaqeynaya dhanka dhaqaalaha, ma Jabuuti mise Soomaaliya?
Wallaahi arrintaasi inkastoona war xogta ka hayn, laakiin waxaan u malaynayaa hindisaha inay dowladda Jabuuti iska leedahay. Wixii kale maaragtay dhaqaalaha ku taageera iyo wixii kale way noo soo bixi doonaan. Laakiin waxaa ka mudnaa, waxaa ka sharaf badan, shalay markii Carta la asaasay, dowladda Jabuuti way diidda hal single penny inay ka qaadato hay-adaha iyo laamaha kale. Waayo maanta 25 sannadood kadib taariikhdii xusuustii dib loo soo nooleysiyo, dowladda Jabuuti uga baanaanaysaa inay lacaga ka gurato amba hay-ada kale ka qaato? Waxaan u malaynayaa inay arrintaasi dowladda Jabuuti dhammaan siday tahay ay reebkaasi iyadu ay hindisahaasi ay ku kooban tahay.
Waata marka dadka la casuumay ee ka qayb galaya shirka Carta qayb ma ka yihiin odayaasha dhaqanka ama siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ama Puntland?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan arkay shalay tole, waan soo dhoweynay garaadadii, salaadiintii gobolooyinka ka socday. Maaragtay way joogaan waddanka, way ku wada dhan yihiin. Inta caawa soo galaysa, inta maanta soo gashayna way jiraan.
Dhammaan salaadiintii taariikhda ka qayb gashana way joogaan, wixii nool, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Marka waxaan u malaynayaa arrintaa beritoole in taariikhta ay xusuus mudan, arrintaasina Soomaali iyo jiilka dambe wax uga tegayso.
Waata Xildhibaan Caddow, dhinaca kale waxaa jirta dadka lagu casuumay inay qeyb ka yihiin mucaaradka Soomaaliya ka jira ee golaha samata bixinta qaarkood ayaan arkaynay oo ka qayb galaya shirweynaha Carta oo aad dabcan ku casuumteen. Warar baa sheegaya marka in Jabuuti sidoo kale ay aada u daneyneyso in shirweynahaasi ay kaga faa'iidaysto sidii laisugu keeni lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Arrinkaa ma jirtaa in wadahadal dabcan Ismaaciil Cumar Geelle la furayo dhinacyada halka ah?
Saan wararka hayo, anoona maaragtay war beena waran hubina sheegin, waxa weeyaan waa taariikh baa la xusayaa, wax maaragtay maxdafka la furayo iyo maaragtay xuska maaragtay 25 jirkii Carta. Waxa ajandaha ku laabanaya, waxa kale wararka kuturkuteelaha war ma hayo, laakiin Soomaali marka meel kastay joogtaba hadday dee kulmaan mucaarad iyo muxaafid, waa dad walaalaa, waa dad isa salaamaya, dad wada hadlaya. Hadday de beri Cartay isku arkaan ay wada hadlaan iyo sheekaystaana, waa wax Soomaali sharaf u soo hoyatay. Annagu mar kasta waxaan ka doorbidnaa wada hadalka, walaalaynta, midnimada Soomaalida. Marka fikrad waa lagu kala dugnaan karaa. Dowladda Jabuuti hadday ajanda maaragtay aad sidaad sheegaysid ay tahayna, way noo soo caddaan doontaa. Laakiinse waxa weeyaan odayga Soomaalida maaragtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar waa oday Soomaaliyeed, inuu mar kastaba nabadda ka taliyo, maaragtay midnimada ka taliyana waa wax isaga DNA-giisa ku jirta. Taasna waxay tahay de maaragtay haddii ummad Soomaaliyeed si ay dowladda saddexaad u burburin laysku keenana, waa wax sharaf dhammaanteen noo soo wada hoyatay.
Ugu dambeyn gabagabada wareysigiisa, Xildhibaan Caddo Bulaale, maxay uga dhigan tahay dowladda Jabuuti in 25 sano kadib Carta dib loogu laabtay, aadna loo xusayo jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya halkaas lagu yagaleelay?
Wallaahi horta dadkii aanan garanayn ogeyn taariikhdaasi, jiilkan maanta jaamacadaha Jabuuti ka dhigta iyo ummadahan iminka dhalinyarta soo kacday Jabuuti iyo khaasatan kuwa Soomaaliya meel walba ka buuxa, xitaa waxaa loo yeedhay dhalinyarta Soomaalida ee youtuberada iyo tiktokerada eenu waagaan dhalin Carta. Marka waxa weeyaan waa wax aayatiin leh, waa wax xusuus leh, waa wax xusuus mudan. Marka aniga waxay inoo tahay baan umalayn sharaf. Waad aragteenoo Ruwanda oo kale masalan, wixii ka dhacay Ruwanda waa ka museum maxfada loo sameeyey. Maxaa lagu sameyn waaye Carta? Wixii ka dhacay waa la ogaa, wixii ay samaysay ay qabatayna waa la wada garanaya, nina kama qarsoono. In de arrinta ay dowladda Jabuuti hi iyo hooba ay ku maaragtay samayso waa wax sharafta dowladda Jabuuti aad iyo aad ugu soo maaragtay aan ugu bogaadino ku hanambalyanayno. Waxa weeyaan maaragtay shalay wixii dhacay inay dhalinyarta mustaqbalkooga jooga maanta mustaqbalka higsanaya ogaadaan halkii lasoo mariyo, dhibaatada wixii loo soo maray Carta si loo sameeyo. Taasna waxa weeyaan waa wax sharaf dhammaanteen noo ah. Ininkoo wariyaan inaad maaragtay aad ka wareysataan ummadda sidii waagi ahayd. Waxaa cajiib ah oo marmar xusuusta ah igu sii reebta, anu waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqaynaya guddiga qabanqaabada ee dikretada madaxweynuhu ku sameeyey ee laanta waxaan u qaabilsanaa fanka iyo dhaqanka. Dee waxyaalo badan iyo raggii maanta fanaaniinta ahaa sida Cabdi Tahliil, sida rag fara badan oo maaragtay marxuumkii ku heesay Safar baa la maraya, dee raggaaba anigu la shaqayna ururin jirnay riwaayadaha marun iga dhiga madaxweyne. Meesha waxaa ka dhacay wallaahi markaan dib u xusuusto waa waxaan la qiimeyn karin, waa waxaan la soo koobi karin. Shucuur gaara bay igu reebtaa shakhsiyan. Marka dowladda Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti, nin walba ka ugu yarbaa caday keenaya Carta. Waa wax maalintaa isku keen wada mideeyey, haddaan reer Jabuuti nahay iyo haddaan Soomaali nahay, oon ka maaragtay tusnay ummadda inaan wax wada qabsan karno, inaan wax wada dhammaysan karno. Marka in maanta taallo loo sameeyo oo la xuso muddo 25 sannadood kadib, oon ku faana dowladdii laga dhisay Carta ilaa maanta inay socoto oo intaasoo madaxweyne ay jooga ay soo mareen oo laysku dhiibay, waa waxaan la qiyaasi karin, la koobi karin qiimahay ku leedahay. Marka waxaan u malaynayaa aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Berina insha Allah waan joognaa. Waxaa meesha maaragtay programku suu dhacayana oo waxaan maaragtay dadkii waagaa nala shaqaynayna badidood markaan u fiirsado waa dad maanta wada gaboobay, taariikhna haya in de looga faa'iidaysto.
Waa aad iyo aad bay u fiican tahay.
Aad baa mahadsantaha, Xildhibaan Caddow Ciise.
Waa madaa mudan, saaxiib.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Xildhibaan Cadow Ciise Bulaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Sidaa daawateenna waxaynu ka wareysanaynay arrimo la xiriira shirka beri Carta ka dhacayay, sidoo kale sida ay Jabuuti ugu diyaar garowday arrinkaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.